Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiiba meel walba dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Channelka naga daawanaysid waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsantahay ala jirkaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, markii kugu horeysay halkan aad soo booqatay ay tahayna, waxaan kaa codsanayaa codsi ah inaad subscribe noogu saarto oo aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto walaalaha halkan ku jira. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh, boqortooyada halkan ku jirta ee halkan saaxiibka aan ku noqonay, aan ku walaalownay. Runtii aad iyo aad dhiirigelintiina, commentiyadiina aadkii aadka u quruxda badan, 100% aad iyo aad ayaan ugu helay. Sida aadka u quruxda badan aad ila socotaan, sida aadka u quruxda badan aad mar walba ila joogtaanna, waan rajaynayaa inaan ku wada joogi doono hadduu Eebbe idmo, insha Allahu tacaala. Runtii farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxaad horseed u noqoteen ama aad runtii igu dhiirigeliseen inaan mar walba sidaan update aan u ahaado ama fiidiyoyo aan usoo daayo. Waan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, ilaa aan ka gaarayo hadafkayga ama guusheeda inaad garbahayga ahaan doontaan. Waa tahay, ka codsanayaa, hadafkeena koowaad ama targetkeena koowaad waa inaan 10K subscribers gaarna. Wax yar ayaan nooga dhiman, qarka ayaan u saarannahay. Intaasi inaad i gaarsiisaan ayaan idinka codsanaya, insha Allahu tacaala. Haddii mar xaragga koowaad aan furnane, waxaan rajeynayaa inaan nala celin doonin ilaa aan ka gaarayno 100K subscribers. 100% waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waxaan aada ugu riyaaqaa commentiyadiina aad ku quruxda badan, dhiirigelinta leh, horsocodka leh. Waxaan idin leeyahay sidaas soo buux dhaafiya mar walba. Meesha waa meeshiinii. Qurux badnaysiiseen runtii channelka, wax badanna waad ka bedesheen. Asxaabta qiimaha leh ee kusoo biirtay dhammaantiin aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maanta un haddaan idin iraahdo waa idin mahad celinaya, mahad celintaasi kuma soo koobmayso video. Waxaan idin leeyahay jira oo jooga. Qof walbana waxaan leeyahay asxaabteeda kamida, wax alaala waxaad jeceshahayna inaad si degdega ku hesho, horumarka aad hiigsanaysid inaad gaarto. Sidaan wada ognahay, qof walba wuxuu jecel yahay inuu horumar gaaro. Horumarkiinana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, sida ugu soo dhow Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay qof walba amuurihiisa ugu saqiro ayaan rajeynaya. Waa tahay, sidaad ciwaanka hoose kasoo aragtay, mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay waa qiso dhab ah oo dhacday geyga Soomaaliyeedna wax badan ay ka dhici jirtay. Qisooyinka noocaan ah waa laga yaabaa hadda inay isbedeleen wax oo horumar la hiigsanayo oo qof isbedelo inay jiraan, laakiin qisooyinkan ugub ma aha, way dhici jireen. Caawa hadduu Ilaah yihahdo, qisaas ayaan rabaa hal mar inaan idinkaga sheekeeyo. Waa qiso aada u gaaban, waxayna ku saabsan tahay runtii ka dhacday waa dhanka iyo miyiga. Waxay ku saabsan tahayna qisada ku bilaabanaysaa sida tan: waa laba gabdhood yar oo isku fil ah ama isku jiil ah ama isku fac ah, saa u taqaanid. Labada gabdhood waxay ku wada nool yihiin hal guri, waxaana wada haysa maamo. Maamadaas oo labada gabdhood u kala ah, midna waxay u tahay hooyo oo iyada ayaa dhashay oo ubadkeeda, midna waxay u tahay eedo. Oo marka waxay runtii aad iyo aad runtii kalgacayl usiin jirtay ama aad ay usoo dhaweyn jirtay waxay ahayd gabadha iyada ay dhashay. Gabadha kalena waxay dareensiin jirtay in aysan ahayn iyada ubadkeeda ama in aysan iyada aysan dhalin, in aysan iyada aysan dhalin. Kadibna waxay runtii 100% kalgacayl fara badan iyo soo dhaweyn fara badan ay siin jirtay mar walba gabadheeda iyada ay dhashay, halka gabadheeda kalena ay mar walba ku sameyn jirtay inay iska durjiso ama ay takoorto. Baadiyaha runtii saad wada taqaanaan, qof walka baadiyaha tagay wuu tagay, qofkaana taginna waa u malaynayaa inuu maqlay, qofka aan hore u maqlina hadda ha maqlo. Baadiyaha runtii waxaa ka jirta howl oo runtii aada u adag markii la yiraahdo xagga dumarka. Anaga kuweena magaalada jooga hadda waxay aada uga cawadaan, ay aada ugu qayliyaan waxay tahay cunno soo kari ama dharka dhaq ama alaabta dhaq. Laakiin markii baadiyaha la dhaho, aad ay uga adag tahay nolosha baadiyaha nolosha magaalada markii la yiraahdo, khaasatan dumarka waxa ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa gabadha baadiyaha ku nool waxay aadaadhaan oo waxay soo dhaamisaa biyo, waxay wadaa laga yaabaa inay wado, maxaa la yihahdaa, xoolo ay soo waraabiso. Waxaa laga yaabaa in ay cunno karinta sugayso, waxaa laga yaabaa marya dhaqidda inay sugayso. Tan magaalada ku nool ay kala siman tahay intaas. Waxaa laga yaabaa inay dhis samayso. Dhis waa taqaanaan saan u maleynayo, dhistoo kale inay samayso. Howl fara badan ayay qabtaan dumarka ku nool yacni baadiyaha. Marka taa iyada ah runtii 100% waxay aada ugu adag tahay noloshaas baadiyaha markii la yidhaahdo. Qof walba oo dumar ah oo baadiyaha ku nool ama ku barbaaray ama ku dhashay noloshaasi wuu garanayaa. Anyway, noloshaas baadiyaha ka jirta marka aad ayay u adkeyd. Gabadhan ee dhashay maamada waxay sameyn jirtay marka gabadheeda ah iyada in ay u sameyso waqti raaxo ah.
Si raaxo ah inay nolosha u qaadato, tan iyada eedada ay u tahayna inay wax walba ay u dirto, hadday noqon lahayd dhaanka, hadday noqon lahayd xoolaha daajinta iyo hadday noqon lahayd wax walba oo howl la qabanayo. Waxay mar walba ku cancamin jirtay ay u diri jirtay waxay tahay gabadha iyada ay u tahay eedada, gabadheedana halka ay ka reebi jirtay ama cudurdaar u sameynaysa. Runtii gabadhii kalena, gabadha kalena runtii waxba amar diidda ama sameyn jirin. Waxay u arki jirtay sida qof waalidkeed ah, maadaama ilmaha ay yihiin dad wada yacni fil ah. Laakiin way dareemaysaa xoogaa in cuqdad yar ay soo galayso oo ah gabadha adiga kula filka ah howsha aan loo dirin oo kaligaa lagu diraayo oo mar walba aad qabanaysid maxay tahay? Anyway, gabadhii adiga sidee muddo saas u ahayd, waa lasoo koray, waa lasoo weynaaday oo ilaa iyo waxaa lasoo gaaray xilli yacni labadoodaba ay qaangaaraan. Weli waxba maysan iska bedelin. Howsha guriga iyo howsha dhan ee la qabto waxaa aada u qaban jirtay gabadhan, iyada oo ay ka ahayd maamada markaas gabadhaani ha kuu noqoto addoon guri kaaga shaqaysa hana kuu cabiidsanaata. Iyadoo ay ka ahayd ayay mar walba waxay u diri jirtay howsha guriga si ay, maxaa la yidhaahdaye, gabadheedana ay u qaadato waqti firaaqa ah ama raaxa ah. Runtii markii lasoo weynaaday, lasoo qaangaaray oo qof walba dee wuxuu samaysanayaa nolol iyo mustaqbal baa sugaaya, qof walbana way hasaaweysaa. Runtii dumarka marka ku nool baadiyaha way adag tahay. Telefoon lama haysto, lama haysto internetkan oo kale, connection kale ma jiro. Gabadha iyo wiilka haddii even ay noqoto in hasaawo u dhexmaro, waa in lasi soo raadiyaa oo laiskugu imaadaa oo wiilka u yimaadaa gabadha gurigeeda oo gurigeeda kula hasaawa ama uu ku shukaansadaa. Mar siday markaa ay u qaangaareen, waxaa dhacday gabdhihii, runtii gabadh markay weynaato waxay u joogtaa waa guur. Waxaa dhacday marka in gabdhihii, gabadhii eedada loo ahaa ama rag fara badan ay gabadhii soo hamiyeen, maadaama ay ku arkeen howl fara badan inay sameynayso oo gabarh furfuran ay tahay, howlkarna ah. Qof walba oo rag ayaa kusoo dhiiraday, ayaa soo doontay, iyada oo diidan oo ka duuleysa. Waxay ka duuleysay gabadhaada oo joogta miyaad u guurinaysaa gabadhaan? Fiir, bal fiiri meesha xinka ay ka gaartay gabadh. Kadib waxaa dhacday in niman badan iyada soo doontay oo howlkarnimadeeda ka helay. Hadda gabadheeda wax fiirinayo ama gabadhaadana sii dhahaayo ma jirto. Qof walboo imaadana way ay burin jirtay oo way u diidi jirtay, iyada oo ka duuleysa gabadhaada oo la guursanin oo weli gabar ah miyaad gabadhan u guurinaysaa? Siduu saas u ahaa waqtigu, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga caadil ah, wax walbana og. Waxaa dhacday gabadheedii in la horguursaday, uu nin guursaday. Gabadheedii markii ay horguurisay oo ninka uu guursaday kadib ayay waxay tiri: "Hadda ninkaa doontid guurso. Gabadheeda waa la guursaday, waana ku faraxsanahay in la guursaday. Adigu hadda nin allaala ninka aad doonto guursay," tiri, "fasaxa tahay." Kadib waxaa dhacday gabadhii markii saas loo fasaxay in qofkii iyadu ay calman lahayd ama nolosha ay la wadaagi lahayd inay la timaado, kadibna la guursado. Markii la guursaday ee guriga la tagay, baadiyaha runtii waa meel cajaa'ib ah. Gabadha hadda markaan magaalada joogno, gabadha haddaysan cunno karin aqoonin ama howlaha guriga laga qabanayo aynan garanaynin, waxaa laga yaabaa inay asturto gabarh kale oo walaasheeda ama ehelkeeda ah. Laakiin baadiyaha taas way ka duwan tahay. Gabadha haddii mar la guursado, gurigeeda iyada unbaa ka shaqaynaysa. Waxaa dhacday gabadhan hadda la guursaday oo eedada loo ahaa, gabadheeda wax cilmiga ee howsha guriga ka taqaano ma jirto, waayo intay guriga joogtay lugaha iskugu kor saarnaa, waxay qaban jirtayna ma lahayn. Gabadhii kale markii la guursaday hoosheedii si fiican ay u taqaanaa, ma mutacalimadna waayo, way ku caanbaxday. Gabadhii kale markii la guursaday howsha gurigana ay kasoo bixi karin, waxba aysan garanaynina, isla waqti dheer iyada oon la qabin waa lasoo furay oo ninkii wuu iska soo furay. Gabadhii kalena howsheedii ayay cabtay sida caadada u ahayd oo runtii waxay uga soo baxday la yaqaanay. Gurigeedii ayay iska dhaqan jirtay. Gabadhii kalena waa lasoo furay, iyada oo lagu soo furay welibana inaysan ahayn qof taqaana howsha guriga ama wixii la qaban lahaa. Baadiyaha runtii qof walba markii howl u aado, shaqada la aado, shaqaalo la qabsanayo iyo waxaa kama jirto. Qof walba howsha gurigiisa asaga ayaa qabsado. So marka waxaa dhacday gabadhii markii howshii ay ku adkaatay, aysan meel laga maro aysan garanayn, aysan aqoonin, Waxay dib ugu soo laabatay gurigii hooyadeed, iyada oo welibana oo ah qof faramaran, aqoon aan u lahayn hoosha meel laga maro, dhaanka biyaha aanan garanayn, dhiska aanan garanayn, wax walba oo la qaban lahaa aanan aqoonin. Gabadhii kalena gurigeedii ay iska sii wadato. Kadib dadka koley tuulada degan yahay ama magaalada meesha la degan yahay, baadiyaha, dadka way iswada yaqaanaan. Dadkii xaafadda ayaa marka waxay ku xamanayaan gabadhii eedada ee u ahayd ee cabiidsan jirtay waa taa la qabo oo gurigeeda dhaqanaysa, gabadhaydiina waa taa lasoo furay, iyada oo weliba lagu soo furay inaysan waxba aqoonin. Dadkii yacni hadalhayntoodana ay saas noqotay ayay barooratay oo warkeeda kusoo gabagaboobay: "Cabiidsaan islahaa, cilmi bar miyaan islahaa?" Haddaba haddii aad islahayd cabiidso, cilmi ayaad bartay oo ah maanta in ay gurigeedii dhaqato oo reerkeedii ay dhaqato. Gabadhaadii shalayto oo carmal ah ayay guriga kugu soo laabatay, welibana howl aad bartay gabarh kale darteed ayay guriga kugu soo laabatay. Taasi marka waxay ku tusinaysaa qofka sabraa inuu sadkiisa helayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa caadil. Ilaahay wuxuu leeyahayba waxaa laga yaabaa waxa idinka shar aad u malaysaan oo khayr idiin ah. Koleyto gabadhaasi waxaa laga yaabaa in dhibaatay u arkaysay sida loola dhaqmaayo, laakiin khayrkan ayaa ugu jiray, maysan ogeyn. Anyway, ubadka in loo sinnaado kaa saaciideynaysaa runtii. Cunugaaga haddaa wax barto iyo cunug adiga aadan dhalin haddaa wax barto, labada marba ajir baa kaaga sugan. Dhammaanna waa rajeynaya insha Allahu tacaala in hadda laga gudbay dhallaanka hadda kadib dhalan doona, dadka dhalinyarada ah ee mustaqbalka rajeynaya inay ubad dhalaanna, haddii ay dhacdo even guri inaad yeelato adigoo gabar ah, lagu keeno ilmo aadan adiga dhalin, inaad u xanaanayso sida ilmahaaga oo kale. Haddii aad tahay aabe mustaqbalka aabba noqon doona, haddii lagu keeno ilmo aan adiga dhalinna, inaad u xanaanayso sida ilmo aad adiga dhashay. Ay gaaraan waxaad ka noqonaysaa qayb oo ilmahaagii oo kale ayaad u korisay, guushoodana waa guushaada. Intaas waa runtii dulucda sheekada iyo welibana intii ay ku saabsanayd. Haddii aad ka heshay sheekadan noocaana inaan soo badinana, commentiina lagu soo wadaag. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad usoo dhegaysateen video ilaa intan. Haddii aad soo gaarteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan waqtigaaga qiimaha igu siisay videoan. Video caynkaa lamid intaanu ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.